Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay baaq saameynaya Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo ambaqaadaya warkan.
War ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa looga dalbaday Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay kadib kulan ay yeesheen inay soo saaraan qaraar ku baaqaya in la joojiyo dagaalada ka socda dalal ay Soomaaliya ku jirto si loo gaarsiiyo tallaalka cudurka safmareenka ee COVID-19. Ingiriiska ayaa haya jagada madaxweynenimo ee Golaha Ammaanka bishan, waxaana xoghayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Dominic Raab uu guddoominayaa kulan heer sare ah oo ay yeelanayso hay-adda UN-ka ugu awooda badan, kaasoo lagu faaqidi doono dhibaatada wadamada qaar ka haysata in ay helaan tallaalka safmareenka ah. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in 11 wasiir arrimo dibadeed laga yaabo in ay hadlaan oo uu ku jiro xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, maadaama dhibaatada COVID-19 ay sii kordhayso. Britain waxay tibaaxday in ka badan 160 milyan oo qof ay khatar ugu jiraan in aysan helin tallaalka coronavirus, sababtoo ah waxay ku nool yihiin dalal ay ragaadiyeen dagaalada iyo xasilooni darrada, waxayna ku kala nool yihiin Yemen, Syria, South Sudan, Soomaaliya iyo Itoobiya. In la calaamiyeeyo tallaalka waxay muhiim u tahay in aan ka adkaano safmareenka coronavirus, ayuu Raab yiri ka hor kulanka. Wuxuu ku daray hadalkiisa, taasi waa sababta UK ay ugu baaqayso xabajoojinta dagaalka si loogu ogolaado tallaalka COVID-19 in ay gaaraan dadka ku nool aagga iska horimaadka iyo dalal ballaaran oo caalami ah oo lagu bixinayo gaarsiinta si daahfuran. Warkan ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dalka Soomaaliya laga helay kiisas fara badan oo cudurka coronavirus ah, isla markaana dad badan ay u dhinteen, kuwo kalena ay la jiifaan.